Saddexda qodob uu ku xidhay waxay ahayd in marka ugu horeysa sirdoonka qaranka la bedelo, in la bedelo taliyaha ciidanka militariga, iyo in ciidanka madaniga la qarameeyo oo meesha laga saaro, ama ha la qarameeyo ama de meesha laga saaro. Okay, bal iyada dowladda ninkan yacnihii isaga Garaad Kulmiye waxa eg.
Ciidankeenii garaadada u talinayay markaasoo maaha, waan maqlayay nin Daaroodoo cisho lahaa, aad buu ugu mahadsan yahay Cabdiraxmaane. Markaa dowladdeenu waxay qaadanaysaa amarkii inay taliyahooga iyaga u beddesho.
Ha, markaa eeg, maxaa ugu jira isaga? Eeg, isagu nabad buu ka hadlayay inuu amaamiir siiyo madaxweynaha qaranka oo yidhaahdo kaana bedel, kaana bedel. Maxaa isaga shaqadiisa miyay tahay? Mise waa inuu nabad wax la ergo, wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way sheegtaa. Isagu yacnihii eeg, taladani meel fog bay ka timi. I think in haddii baydkii dowladda dabada ka riixayaanba oo dad kale dabada ka riixayo. Marka ilaa iyo haddana weli kamuu hadlin xitaa wixii meesha arrintii uu labada meeloodba Buuhoodle wuu tegay, teenana wuu tegay. Ilaa iyo hadda wax amaamiira ama wax hadal kamuu soo saarin. Dadku waxay hadalka u badinayaan ciidanka madaniga inta la baabi'inayo la sugaya. Okay, annagu dowladda Somaliland waanu taageersanay, waana dowladayadii. Hal mowqif waynu ka wada soconaa, hal mowqif dadka reer Somaliland oo yacni qarannimada Somaliland inaynu wada ilaashano, taas waa inaynu ka midaysnaana. Laakiin dee siyaasadaha waynu ku kala aragti duwanaan karnaa. Anigu sidaa aan ka warhayo, xitaa waxaan u wardoon tegi Cabdiraxmaan waa madaxweynihii Somaliland maanta. Ka reer ahaan ila 30 sannadood yaa nala ilaalinaya iyo riwaayad baa meesha timiye, reerkoodu arrimahan qaladkaa miyay kula socdaan? Hadda wallaahi saasaan xitaa u wardoon tegi waxa
Maya, qayb baana kula socon oo diidan waxan.
Inta aan warka hayo maya ee kulama socdaan. Haddana waxaan maqlay, eeg, Cabdiraxmaan xitaa guddi baa loo sameeyaan maqla, laakiin ha loo sameeyo. Problemka Cabdiraxmaan haystaa waxa weeye wax le hadba waa qofkii ku dambeeya. Yacni Cabdiraxmaan waxa la yidhi yacni qofkii doonaa hubadiisa qaadanaya, taasina waa mashaakilka ugu weyn. Marka ku socdaa Arabse inaad waan ku salaamayaa. Maxamedow ku soco, markaad ku socoto huduu si Arabsiyo qaadanaya insha Allah. Marka muudkan waan idiin gala.
Arabsiyo si Arabsiyo iga horeeya, mashquul baan ahay.
Waay, me Huduush baan yara siinayaa joogtay. Huduush baan ixtiraamayaa iyadana oo xogaala waad soo baxday inaad Arabsiyo wuu ku xigi doona.
Sii Huduushii, Huduushii Arabsiyana waan salaamaya.
Huduushii soo dhawoweed.
Cidda macaane, waan ku salaamayaa. Anigu berri baan kala hayaa, waan iska seexanayaa, laakiin kula fikir baanay. Meesha mashruuc baa socda. Waxa weeye cidda loo socda waa maamulka Puntland. Ninkii Deni ahaa iyo Axmed Madoobena waa tii la weerareed ogeydeen ee ciidankiisii lagu weeraray, ciidamadii oo dhan. Marka qorshaha ninkan Deni baa la rabaa in laga takhalusiyo. Ninka Xamsana waa nin iska marxuun oo kolle Axmed Madoobe baa lagu weeraraa. Hode waxa weeye kollaa waxa weeye waa waxa lagu kolle Danay. Marka inaga shaqana inaguma lahan.
Waa hangool Daarood loo sito, waa hangool Daarood loo sito.
Haa edo, maxaa la idhaahdaa, inagu horena 15 sanoon bay nala joogaa reer Laascanoode, iyagoo inaga maqan iyo iyagoo inala jooga labadaba midna waxba inagagama yaraan. Inaga wax dhibo oo inagu haya hadday timaado male, laakiin nimankaasaa loo dalinayay eedama fahantay? Nimankaasaa loo dalinayay. Nimankaa dee maad aragtay, ninkaas ciidanay bay u socdaan. Marka edo waxa weye waa saa sheekadu. Waan ka baxa. Nimankaasaa loo socdaa, la rabaa in maamulka Puntland laga burburiyo oo beelaha wada samaystay laga saaro. Oo hadda ka hor garaadgala dagaalka waa kii lahaa walba dashiishow dhul baan idan siinanaa muhiim waxbuu sheegayay.
Aad baad u mahadsantay eedo. Xagga arrimaha gudahana waxba ka fargelin maysid. Ayna dhoonow dee waad dhacdee, waxaan siinayaa Arabsiye, waad dhacday. Arabsiye soo dhawow, Arabsiyaad ku xigi doontaa. Arabsiye soo dhawow inaadeen.
Maya, Erodon ha ku socda hadduu maaragtay dee waxayo waxa weeye waa xisbil xaakinkiio ge Afrikaba calankii wadani buu saartee. Erodonow soo baxa, waa ku salaamayaa.
Haa, wuxuu xaakimkiya wuxuu odhanayaa Cabdiraxmaan masaajidkuu joogay buu odhanayaa maanta.
Ah, Waan salaamayaa Xaaway, waa ku salaamayaa Xogogaal, waa salaamaya Huduush, waa salaamayaa Falanqeyn Sare iyo Maxamed iyo inta hoosta inaga soo horjeeda iyo inta ina taageersanba waa salaamaya dhammaantood. Hadalka horta waxaa dhameeyey Injineer Cabdi iyo Xogogaal baa dhameeyey. Arrimahani waa arrimo isbarkan, waa siyaasad fogna. Horta maanta madaxweynihii Wardhiigley Jabuuti buu ka degay. Jabuuti ayuu orod ku tegey. Waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Maxamed Cabdalla Kaamil. Ismaaciil Cumar Gelana way sarki doonaan. Markaa ninkaas kabash kabashtii baa ka dhammaatay. Sida adduunkiyo caalamku qorayaana waxaa sii xoogeysanaya Arsenal baa sii xoogeysanaysa. Maraykankiina dee lacagtii iyo dhaqaalihii uu ka jartay iyo ciidankii uu mushaarka siinayey oo Trump gooyey, culays fara badan bay ku hayaan. Siyaasiyiintii mucaaridkuna culays fara badan bay ku hayaan. Waxaan Laascaanood iyo ninkan Xamse Cabdi Barraa Laascaanood nafis siyaasadeed bay ka dayayaan, nafis siyaasadeed bay ka degayaan. Waxay leeyihiin Somaliland qayb ka mid a ayaanu tagnay, Harti qayb ka mid a ayaanu tagnay. Ujeedooyinkooga waxaas waa nafis siyaasadeed baa la yidhahaa. Laakiin innaka warkeennu arrimaha madaxweynuhu maanta uu hadlay, wuxuu ka hadlaynaa nabadda Ceel Afweyn, nabadda Ceel Afweyn intaasoo sannadood socotay, wax sanqara baryaha aanan ka maqal ayuu madaxweynuhu yidhi meel wanaagsan bay maraysaa. Allah inooga dhigo, dadkeennana Allah heshiisiiyo. Laakiin waxaan arkayo kale afhayeenkii ciidanka madaniga SSB oo isaguna hadlayay baan arkayey. Laakiin aanu fikir kale iyo arrin kale baan isha ku hayaa. Haway markaan arrimaha gudaha eego, dowladnimadeennu Somaliland meel halisa ayay ku socotaa, meel aada u qalloocatay bay gashay. Inaad arkayseen iyo in kale ma garanayo. Makarafoonka toddobaadkan oo dhan waxaa haysta salaadiin isku jawaabaysa, salaadiin isku jawaabaysa, reero isku jawaabaya, halkii u dambeysayna isla maraya, meeshii u dambeysay isla maraya, inay ummadii iska hor keenaan, dadkii qoryo qaataan, car iyo car bay taaganta, dowladdiina garab bay la safan tahay. Waxaasna waxa weeye waa wax wiiqaya dowladnimada Somaliland iyo dowladdeenii aynu intaa 34-ka sannadood soo dhisaynay, dhaqaalihii aynu soo dhisaynay, dowladnimadii iyo magaalooyinkeenii aan soo dhisaynay. Waa arrin wiiqaysa weeye. In laga hadlaa waa waajib weeye, inaynu ka hadalnaa waa waajib. Waar dowladnimada iyo suldaannimadu waa wax kala gooniya. Waar dowladnimada iyo cuqaashu waa wax kala gooniya. Waar wax isa saaran ma aha. Waar geel la iskuma haysto, waar reer guraa iyo ceel iskuma haysano. War waa dowladnimo. Dowladnimona aqoon iyo cilmi bay rabtaa. Aqoon iyo cilmi ma jirto. Waxaynu arkaynaa wasiiro dowladeennii ka tirsan oo taytalo aanay lahayn CV kusoo gudbiyey oo ku shaqeeya waxaanay lahayn, yacni shahaadooyin aanay haysan baa ugu qoran wasiirada meesha jooga. Waxaasaa dadkeeni ujeedada keliya laga leeyahayna waxa weeye wixii decay kaa dhacday iyo wixii lacag kaa gashay, wixii orod kaa dhacay, inteedii kala bax meesha. Taasina walaal inaa dhaqi mayso, Somalilandna dhaqi mayso. Somaliland cadow bay is haystaan, caalamkii oo dhan baa kusoo foogan. Dad dowlado waaweyn baa inala dagaalamaya oo China ka mid tahay, Turkigu ka mid yahay, Qatar ka mid tahay, Masaaridii ka mid tahay. Waad aragtay iminka Masaarida hadalkeedu wuu inaga qaboobayo. Etoobiya markay meesha soo gashay, ciidankii Itoobiyana oo soo kordhiyey, tii Masaaridana hoos baa loo dhigay. Taa laftigeeda waxa weeye arrimo khilaafsan oo dowladdan itaalka darene Villa Wardhiigley dee arrimo aan islahayn oo isa saarayso wey, oo markaa aanay de markii horeba aanay ujeedo ka lahayn ama mabda aanay ka lahayn.
Markaa walaal, way u baahannahay inaynu ka hadalno, dadkeena ka gubaabino cuqaashan dagaal gelinaysa shacbigeena, cuqaashan dagaal gelinaysa dadkeenii ee xaafad u soo fadhiistay ee mikrofoonka haysta. Bilaa calaykum, bal eega, maxaad uga boodaysaan? Ha ka boodina. Waad ma arkaysaan Horn Cable, MMTV, Horyaal TV, Sahan TV, intaba ilaa shalay waxaa haysta cuqaal xaafad xaafad u hadlaysa oo xaafad xaafad u dagaalamaysa oo xaafad xaafad iskugu dhaaranaysa oo car iyo car isle. Qaar baa la weydiinayay lalahaa, ma buurtaad gelaysaan maanta? Annaga buurtayadu waa Hargeysa, marka mayna dhaqaysaa innaka? Walaal, siyaasadda dibaddu iyo arrimaha dibaddu dagaal baa inagaga socda. Dowladdana waxaa loo igmaday inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqoonsiga Somaliland ka midho dhaliso, laakiin waxay ku jirtaa safasho dad is haysta, cuqaal is haysata ayay la kala safan tahay. Marka inama dhaqayso. Marka arrinkaa hawaay in laga hadlo oo dadka laga
Ku socda dee weliba maanta waxay sameeyeen Arabsiyo kuu sheegaa, waxay ka hadlayaan mooshinkii ina Mooge.
Ha.
Haddii ina Mooge odayaalu hadlayaan, in adeer waxa weeye maxay golaha loo samaystay? Golaha waxa keenay golihii baa mooshin keenay.
Dastuurka maxaa loo samaystay iyo dowladnimada?
Mooshinka soo socda isagu siduu iskaga difaacayo, cidduu ka dhex samaysanaya isagay u taallaa. Laakiin inay odayaashii ku hanjabaan ay idhahdaan inaad annagana soo gelisaan baad doonaysaa, khilaaf ma jiro, wax khilaaf la idhaa ma jiro. Sheekada khilaaf bay ka dhigeen, laakiin mooshin baa jiro. Mooshinkaa lagu hor joogsanaya isagoo ina Mooge la wato. Mooshinka isagu siduu iskaga ololaynayo, lacagtii dee waddanka uu ka dhacay iyo wixii gacanta looga geliyo dhan wuu haystaa. Hadduu iibsanayo, hadduu isdifaacayo, isagay u taallaa.
Ku socda.
Laakiin inaad nagu kaliftiin, inay yidhaahdaan inaad nagu kaliftaan inaan idinsoo dhex gallo ayay noqonaysaa haddaad joojin weydaan. Waa odayaal la soo xushay weeye.
Eeg, iyaguma maxkamad baa maxaa dhex geliyay?
Dalkan ma odayaal bay nuu dooranay inaadeer?
Iyaguma maxkamad baa?
Xukuumaddani fashil fashil weeyaan inaadeer, ma aamusi karna haddeed. Waxa weeye saraakiisheennii ugu qiimaha badnayd ee iyagu lugta qabteen ee iyagu xidhxidheen baa Laascaanood ku xidhan. Weliba qaybtii firdhatay ay intii loo furay isgaadhsiinta hay iyagu ay tilmaamayeen halkay marayaan oy maalin walba inagu sidii cadowgay sawiray noo soo qaadanayeen intii xukuumaddii kala jirtay.
Eeg, xogogaalow, Eeg, xogogaalow.
Xukuumadda Ciro waxaa laga rabaa laba mid inay yeesho: inay waxa weeye dagaal gasho oy waxa weeye maxaabiisteeda iyadoo ay xidhan ay soo dayso, haddii kale inay faraha inaga qaado, haddii kale inay keento nabad rasmiya oy Laasacaanood ka degaan ama garaadada Laasacaanood fadhiya Hargeysa ay ka soo degaan. Saddexdaa waxaan ahayn laga yeeli maayo. Dadkiinii oo xidhxidhan baanu dadkii kale weliba lugta u qabanayna, haddana qaar kalaa laydinka xidhxidhi. Markaasaa la odhan afar inan oo yaryarba ayaa qaqabtay xukuumaddii Somaliland iyo reer Shaxaysaxaaq. Ma noqonaysa inaadeer. Halkaanu eegana inay wax qabato oo waxa weeye dowladihii inoo hirdamayey ay loobingarayso oo waxa weeye ay waxa weeye waraaqa u dirto oo waxa weeye ay shir jaraa'id qabato oo ay xildhibaanada iyo wasiirada inba dhinac u duulaan oy waxooga soo dhacsadaan ayay nooga bilaabeen ciidankii madaniga ee isxilqaama hubka loo iibiyaanu hubka ka dhigayna. Qaramayn maaha, waa hubka dhigis weeye. Halkeed ku aragta ciidan furin joogo oo la tababarayo? Maxay u soo celin waayeen ragga shalay la kaxaystay? Maxay u dhigi waayeen meel kasta oo dad reer Somaliland ay degan yihiin hortooda? Maxay ciidan u dhigi waayeen? Wasiirku wuxuu inoo sheekaynaya meesha 100 laga qaaday 200 baa la dhigaya. Aabaha beenta ka was.
Inaadeer kuma
Beenaala beenaala galay weeyana la iibsaday wey oo dadkiisii lugta u qabanaya cadow.
Wacalaykum asalaam.
Hadhow toolana qaran iyo reer baa lagu shaabadayn doonaa. Ma waxaynu u doorannay Ciro inuu garaad galab dagaalku amarkuu soo siiyey uu idhaa taliyayaashaadana bedel, waddadana noo fur, ciidankaagana hubka ka dhig, halkaahanu soo marno, argagixisadana ilaa Hargeysaanu soo gelinayo Burco.
Waxaasi ma dowlad baa inaadeer? Adduunka waxa dhacaya habeen walba war baa la sugaya. Maxaynu war sugi? 110 wargeys ayayna qaadaa dhigayay, cid qura u jawaabtay ma jirto. 110 wargeys bayna qaadaa dhigayay ilaa intaa imika xukuumaddaasi jirtay. Tabacaasi wixii dadkii gashadeen oy gashadeen inamada qurba joogta habeen iyo maalin dadaalaya aqoon-yahanka reer Somaliland ee uu hogaamiyo ee ninanka magaranaysaayee Maraykanka fadhiya Bashiir iyo inta Twitterka ka dagaalanta waxay geysatay iyo dowladdii hore waxay geystay weeyaan waxa maanta laynoo qaadaa dhigaya iyo doorashadeeniyo waxa weeye sida u dhacday adduunku uu la tacajibay. Wixii waxaasoo dhan loo sameeyey wuxuu noqday inuu Garaad gala dagaalku ina soo amro, madaxweyneheenna amar soo siiyo.
Hal bacaad lagu lisay. Hal bacaad lagu lisay noqotay hal bacaad lagu lisay.
Oo wixii uu kusoo oo isagoo Afkiisa ka hadla inuu qof ugu soo dhiibo ninka uu ku leeyahay Garaad Kulmiye maydkiisi iyo maydkeeniyo daadsan buu kasoo tallaabsaday dacwalay maalintuu lahaa qandaraasku soo doonto ninka nacasku u arkay foosta goboladan meesha fadhida ayuu arkay. Markaasuu kiish lacagay intuu milyan ka qaatay ayuu war yaro riwaayada inoo dhiibu yidhi way idiin soo hiloobeen. Isagoo jooga oo fadhiya meeshii masallaha ayaa layna soo weeraray. Innagu waxa weeye markaa ma waxaynu nahay, ma caamaynu nahay, ma adhi baynu nahay? Haddii aan xukuumaddeenna runta u sheegi weyno, laga hadli waayo waxa socda iyo balaayada la maleegayo ee sidii xawayaanka kiishka lacaga uu ku bixinayo maalin walba la sido, miyuu ciidamadiisa raashin iyo dirays qurux badan iyo u siiyo iyo mushaar uu ku leeyahay mushaar idiinma hayo uu odayaasha u qaybinayo? Muu yidhaahdo halkaasaa laydinku tababari xeradiina dhexdiisa, ciidankiinana difaaca, hubka iyo waxaan idinka tirsan doonaa markuu dagaalku dhammaado iyo gaadhiyaasha iyo tiknikada. Maxaa beenta laynoogu sheegayay nuu dhowri maalin walba? Meel keliya wax ku qoreen ma jiro. Imaaraadkii baa ka shakisanoo 9 jeer isaga waxay ka dalbadeen iyo wax alle waxay weydiisteen midna ma jiro. Cabsi laga qabo oy tabicii ka galay dalka ka galay ayay ugu yeedhayaan maalin walbanu ognahay. Ma aha in been laysku maaweeliyo. Dowladdeenna haddii lala hadli waayo waxa weeye halkaasay odayaal ka direen dadkeenniyo dacwo la isdifaacaya. Intay odayaal direen ayay intay dadkii ka soo saareen, weliba raganimo Ilaahay u dhaliyay isku difaaceen, yay laayeen dumar iyo shacab bay laayeen. Ciidankii dib ay uga soo saareen baa u gurmado iska celiyo 300 iyo something dhulka ka dhigay. Oo geesinimo muujiyey. Oday qura iyo nin qura oo tacsiyadeeyey kolkii xitaa kuwii orday ee tegey may jirin. Tii teedii maanta waxaa la wada ciidanka hubka looga dhigayo weeyaan oo la doonayo carruurteena iyo dumarkeena inta la laay qaarna la dareersado. Maxay tahay inuu dooranay waxaan caamadan caamadu keentay? Ma aha runta in loo sheego weeyaan xukuumadda inaadeer. Haye, wax alla waxay inooga shaqaynaysaa ma jirto. Dowladdii jaarkeenna ahayd ee ganacsigeennu 99% uu ku tiirsanaa inta gudaheenna mooyaane ayaanay salaan qurux badan u fidin baan kuri. Iska daa amooyi iyo waxay fuliseen. Afrikadaa waa kii karbaashayey ee shirkii Afrika Ismaaciil Cumar Geele farta isha ka geliyey. Waa kii bilaa taxi lagaga dhigay Xasan Sheekh ee u raamaystay isagiyo Ismaaciil ay lugeeyeen ee bajaajka ma garanaysa baabuurkii safaaradda Jabuuti markii dambe lagu qaaday ee bannaanka lagu daadiyey. Raggii sidaa loo galay iyo waxa weeye ololihii ay gashay dowladda Itoobiya ee ilaa hadda iyagoo xumeeyey ay ammaan ay jaraa'idkeegu magaranaysa ay naqaadaa dhigayay ayaanay maalin qura jawaab qurux badan iyo ilaaqaad qurux badan aanay la yeelan. Iska daa inay heshiis fulisay. Waxaa inoo hirdamaya maalin walba ina qaadaa dhigaya. Qof u jawaabo dowladda ka socdaa ma jirto, qof shacab Somaliland mooyaane. Intaa dowladdii ay dhacday waxaa dadaalayaa waa dhallinyarta reer Somaliland iyo aqoon-yahanka reer Somaliland.
Marka waxaan wax jira maaha inaadeer. Waxa weeye dadka reer Somaliland ee bariga Somaliland ka soo jeeda, haddii iyagu ay rabaan inay dadkooga la laayo oo iyagu ay rabaan inay dadkooga midi mariyaan, ha mariyaan oo hubkooga dhiibaan. Haddii kale waxaan meesha caamadan meesha fadhida waxa weeye ha iska diidaan oo hubkooga haystaan. Maalinta dagaalkaasi dhammaado ayna haddii maanta lagu idhaahdo garaadada Sool jooga, haddii lagu idhaahdo waarniyow haddaad nabad doonaysidna noo kaalay ah, haddaad colaad doonaysid colaad baan idin haynaa, wax kaloo ina dhex mari karaa ma jirto. Hadalku wuu inoo kala xidhan yahay, cilaaqaad damba maba jiraba. Aroorta isa soo dhiibayaan, alaabta tuugada lagu geynayana laga joojiyo ee waddada loo marinayo, ee kolkii horena xukuumaddanoo xisbi u marinaysa, iminkana iyagunba iyo qaar ka midunba wax u geeya. Marka waxaan inaadan yeeli mayno, ha yeelina ee hadla, ee hadla, xukuumaddan ha laga hadlo. Haye, arrinta diyaaradaha weli hadda kamay jawaabin. Markay dowladda Soomaaliya soo saartay ayay tu kale usbuucii dambe inooga daba saareen. Iyaguma Soomaaliya ku xidhan yihiin?
Injineerkow.
Iyaguma waxa Soomaaliya ay yidhaahdeen bay ayay innaka inoo yeedhinayaan? Wixii Soomaaliya ay sheegtay unbay inoo sheegeen.
Waxaway kuma soo qaban karo inaadee. Xogagaalow, miyaadan ogeyn inay iminkana suti gaashaan usoo dhigteen oo ay afka usoo furteen oo dad loo soo kiraystay halkii yacni?
Suti gaashaan waxba kama qaadi maayo, suti gaashaan waxba ka qaadi maayaan inaadan. Waa malyan qof oo Somaliland oo dalkooga difaacaya oo wararka soo qora oo kuwa dowladooda ku jira, oo kuwa waxa weeye askarta ku jira, oo waxa weeye suxufiyiinta ku jira, oo cid walbaa ku jirta, oo odayaashaa ku jira, inta fayow.
Hay-adii qurahayd ee Somaliland difaacaysay Dee miyaadan ogeyn?
Somaliland oo dhan intii dalkeega difaacaysa baa suti gaashaana mana joojin karaan.
Inta kale nimankan dee ictisaamta inamadooda qaar baa inala shaqeeya, sowma ogid? Iyo inamadooda ay ku jiro ee salaadiinta sheegtay, sowma ogid?
Innagu waxba u iftiimin mayna wuxuu nala shaqeeya, laakiin qof kastoo Somaliland u damqanaya xaqiiqaduu soo tabinaya, xaqiiqada iyo waxa jiruu soo tabinaya. Marka anu waan idinka baxaya. Waxa weeye xukuumaddani wakhti laga gaabsado way dhaaftay inaadeer. Garaadku wuxuu soo amray annaga nagu amri mayso. Garaad daga galaalka oo meel alla meel uu haysta aanay jirin, oo wax alla waxa inagaga xidhan maanta, xitaa halkaa hadday inaga joogaan koob shaah oo inagaga xidhan ma jirto. Iyagaa halkaa gaajo ku baktiyaya, maxaa inagaga xidhan? Wax alla waxa inagaga xidhan ma jiraan. Waxa loo baryayo ee intaasoo lacag loogu bixinayo ee ciidankeenni iyo dadkeennii loogu dullaynayo anuu ma garanayo.
Xogagaalow, mee macaaradkeenni? Macaarad miyaynaan lahayn?
Mucaaradka waa dad la wada taagay inaadan. Ma mucaarad baa jira? Mucaaradka dee waxa weeye Maxamuud Xaashina iyagaa soo saartay, dee iyagaa soo saartay, cod beena ku soo saaree, futo uu ku hadla male. Kulmiyana kolka horeba arrimaha gudaha uu ka dhabaqsanaan waan dhaliilayay. Maanta uu xilkii ka degayna uma malaynayo inuu wax iska celiyo.
De marka wadanka inay aqoonyahanku u kacaano ka hadlaan, marka dadkii aqoonyahanka inay u
Aqoonyahanku waxa ma sheegaya, shacabkeennay ku xidhan tahay inaadeer. Awoodda waxa leh shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan. Maanta waxaa laydinka baahan yahay dowladda Maraykanka ee ina qaadaa dhigaysa ee waxa weeye adduunka dowladdii awooddii ugu sarraysaya inaad waddan walba ka soo bannaan baxdaan oo waxa weeye aad u hambalyaysaan oo sawirka Trump iyo calankeenna iyo calankiisaba soo qaadataan oo dalka laga sara kaco oo loo mahad celiyo oo waxa weeye meel kasta laga dagaalamo. Shacabkeennu ha soo dhacsadaan waxooga. Anuu uma malaynayo dowladdani inay waxay noo soo ridayso. Ninkaasi inuu sanka ka geliyo ma dhegaysta de, isagu waa ma dhegaysta weeyaan. Ninkaasi inuu sanka ka geliyo Ilaahay sidaa inagu wada mooyaane, waxay dowladdeennaasi soo dhicisiya waxay soo dhicin doonto midna ma aaminsani anugu. Ninkii aaminsane riyoonayo isagay kuu taallaa, aday kuu taallaa. Haye, waxaa lagu xisaabtami waayey nimanka intay dacwalay soo jabiyeen soo orday ee oday quri ka hadli waayey, ee dowladii ka hadli weyday, ee shacab ka hadli weyday, ee kuwii kale inagu dul wada maanta. Annagu ma aqbali karna inaadeer.
Xogagaalow, sababtii maalintii
Waxaan haddaan isaani u dhaqmin meeshaan soo dhaafinaynaa, waxa weye waan dagaalamaynaa. Markaa ku socda.
Walaalo Xogagaalow, maalintii, sorry, sorry, iminkaan soo galay, intaasun baan weydiinayaa Xogagaale. Maalintii iidii Muusiyo Maxamed Basow kila lahaa dowladda ha lala shaqeeyo, maxaa loo sheegi waayo loo aamusan yahay? Dowladda lala shaqeeya halkay joogtaa?
Anna waxaan ugu maxaa helay?
Waata saddexdii bilood boqolkoodii ugu dhammaaday.
Anna waxaan kuugu darayaa
Waxay soo wadaan waynu sugaynaa, laakiin innaga maxaa innagii baaba teenii gabnay inaade.
Anna waxaan kuugu daraya inaad shacabkii wadanka joogay maxaa ku dhacay?
Keenna han ka soo baxnay innaku shacab ahaan markaana haynu canaanana dad xisbiyada.
Anigu waxaan qabaa anigu waxaan qabaa Anigu waxaan qabaa Muuse iyo Maxamedkan iyo nimankan la sheegaya, nimankan waa nimankii iyagiyo shacabkooda layska hor keenay. Marka anigu waxaan qabaa waxay u aaminsan yihiin dadka shacabka iyo hays aragto xukuumaddu. Inaa wax fahantaan baa fiican. Nimankan iyo xukuumadda 7 sannadood baa laysku dirayay, shacabka iyo xukuumadda layska horkeenayay oo dadka lagu dirayay, oo wax kasta oo ay sameeyaan iyo ciidankeenii ay wanjaleen iyaga dhakada loo saaray. Marka waxay ujeedadoodu waxa weeye inaa wax fahantaan baa fiican. Waxay u gaabsanayaan shacabka iyo iyaga horta hays arkeen Somaliland.
Maasha Allah, maxaa ku dhacay shacabkii wadanka gudihiisa joogay? Maxaa ku dhacay?
Shacabkii walaale, horta marka ugu horeysa hay-adii saxaafadda waa la iibsaday iyada. Inaa wax fahantaan baa fiican. Awalba dee saxaafadda hadli jirtay, hay-adii saxaafadda waa la iibsaday. Dadkii qabyaalada iyo qurun baa la dhex dhigay oo waa tan la kala qoqobay. Nimankii salaadiin kusheegii waa kuwan iyagu qabyaalada iyo qurunka ka shaqaynaya.
Ee mayga isku qaadanaya.
Ee meegaga isu sitay, qayb la iibsaday.
Idaacaddiiba xaafadda ugu tagaysa, idaacaddiiba xaafadda ugu tagaysaba oo soo wareysanaysa.
Haa, marka nimankana waa nimankii yacnihii xitaa dowladdii la dagaalamay. Salaadiintu waa nimankii dowladdii la dagaalamay bay ahayd, dowladdii hore ee dee iyaga laftigoodu dee ictisaamta ahaa ee la iibsaday, ee Soomaaliya iibsatay. Marka kuwana waxaynu leenahay dadkeena isku dirayaan, jeelasha ha lagu guro. Dowladdii hore waa tii meel iska marisay. Imika waxa lagu leeyahay yacni xitaa lacagtii reserve-ka ahayd ee baankii weligeedba aan la taaban jirin waa baan garaab. Ciidankii wax laale wax la siiyey ma jirto. Ilaa iyo bisha afraad ciidankii lacagtii layidhi waa loo kordhiyey, xaraan xarin $1 weli cid uguma darin. Ma garateen? Ummadii waxa dadka reer Somaliland 6 milyan iyo bar baa lagu sheegaa, iska daayo 7 milyan ummad ka badan baa mushahar laga dhigay. De hadduu doono yani waa ayo ummadda laga dhigay mushaharka? Waa cadowgii Somaliland iyo haddii bidkeeda ahay ina Khaliif iyo inta lamidka ah iyo Mahdi Guuleed iyo kuwaasaa mushahar ka qaata xukuumadda, meel walba looga mushahar sameeyey, iyo Garaad Kulmiye. Marka waxa weeye dadku waa inay dadka shacabkii haddaad iminka istiraahdo hadal oo danaha ka hadal dadka, waxaa lagaa dhigaya qarandubisiya inaad qaldan tahay. Iminka maanta xitaa suti gaashaan baa dad loo soo sameeyey, kiina siyaaragu ka hadlaya iyo kuwo lamida baan arkayo ay qaylinayaan oo habar jeclaynayaan oo leeyihiin ha shirka iyagu dhex fadhiya. Oo suti gaashaan waa guddoomiye 3000 oo qof in ka badan oo reer Somaliland ah ayaa shaqaysoo soo ururisa wararka, isaguna waa guddoomiyaha. Daarood iyo Isaaq iyo haddii bidkay Samaroon iyo Soomaali, cid kasta oo reer Somaliland ah iyo kuwo ka baxsan iyo qaar cadaana iyo dowladaha deriska iyo cid waliba suti gaashaan warkay siisaa. Ninka ka dhigaya haddii bidikedahay Ibraahim Caydiid, nin garxajisahoo ah oo shir habar jeclaad la fadhida. Ibraahim Caydiid waa afhayeen suti gaashaan. Markaa waxa gudoomiyaha weeye, wararka lasoo ururiyo unbuu isagu ka hadlaa. Kuwa shirka kula wadaana noo soo warama. Kuwa shirka kula wadaa afarta oday ee ictisaamta ah ayaanu qaaranaba isticmaalna. Ila iyagaba waa la isticmaala, Soomaaliya isticmaashay iyo Qadar, sow maaha? Dee suti gaashaan lacag bay haysataa oo anaba 7 tobankii oday ee buurta qayb ka midaba anana noo shaqayso aanu isticmaalay, lacag baan ku isticmaalay. Sababta ictisaam lacag unbay taqaanaa, Ilaahayba ma taqaan, dal lama taqaano. Marka sidaa inaa ogaataan baa fiican. Waan ka baxay. Soo dhawow, soo dhawow Maxamedow. Hadalka halkiisa loogu tagaa. Injineer Cabdow, hadeer foon baa naga kaa soo qasay, laakiin inankaasan iyo cawam kaa horeysiya inaadeer Sagal iyadu laba kelmadood bay ridataay.
Iga hormaran.
Haa, Maxamedow soo dhawow. Maxamed laftigiisu waa mashquul caawa. Caway soo dhow, waa uu soo baxay laakiin Maxamed.
Cawo si cawo.
Madaxay kacaanu kariim baaban liqay, wallahi kaarjiyo maan liqay caawa, madaxay i kiciyeen be.
Cawo si cawo.
Caway soo dhawow inaadeer.
Cawo si inaadeer.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya Maxamed, aad baad mahadsantahay dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Maasha Allah, aadna waan ku salaamayaa iyo Rabsiyo, dhammaantiin walaal waa idin wada salaamaya. Injineerka khayr baan idiin rajeynayaa, Xogagaal maxaa, dhammaantiin walaal waa idin salaamaya, khayr baan idiin rajeynayaa nimcaan dhammaan. De halkan caawa wax badan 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 baa la wadayo, Xogagaalna dhiigga uu ku kacsan yahayo. Walaahi ninkaasu maxay talay waxaan la arkay meeshan la arkay, annagu waanu yaabsanayni wara Waxa la yidhi nin baa yidhi, baa la yidhi, intuu laba ari meel ku kala xareeyey.
Fadxiya, salaan sare inaad irin dhaweed kumaan arag, soo dhawo, aad baan kuu salaamayaa. Huduusha baa seexanaysaan dejinaya, marka haddaad soo qabsan karto waan kusoo dhaweynaya. Fadxiya, ku soco walaal.
Nin baa waxa la yidhi laba ariyuu lahaa, meel laba meel ku kala xareeyo. Markaasuu malaa Ilaahay buu ayuu dee dadkii alalakoodka markaasuu yidhi, haddaanu aamusnana arigaa sidaa laga dayn maayo, haddaanu hadalnana waa afka salaxa ku dheg. Imika haddaanu hadalnana imika dusha dadka laga soo fuulaya, haddaanu aamusnana sidaa laga dayn maayo. War horta meesha waxaa jira maxay to leeyihiin, waxaa jiraayihiin Allahayo wuxuu yidhi maxaa wax isu muuqmuuqday meeshii waxaa jiray oo jira. Horta dadkii reer Somaliland waxaad moodaa in haraq qoyan la saaray. Dee dadkii wax u iftiimin lahaana wedinkaas sheegayoo dee maxay tole ciddii makarafoonada la wareegaysa ee cadceedda aan ka hoyanaynin dee dalka ay ahayd maxay tolay dee inay difaacaan oo difaaca u adkaystaan. Dee nin walba afka loo buuxiyo gurigiisu socdo, qaar badanna ba xildhibaanaba loogu baaqa, loogu ballan qaaday sidii dee loo soo saari jiray lacagayaasha wadamada kale inta laga doono, dee sidii doorashadaba lagu soo baxay ayaa imikana la rabaa intii faqashta ayada fadhiday in kaloo faqasho sidii iyaa in loogu bedelo. Marka kuwii dee wadanka wax ka sheegi jiray, maxay tole warka sheegi jiray, dee ummaddu warkooda dhegaysan jirtay, inkastoo maxay tole haddii lahay ka dhigayo dee imikaba wararku inugu socdaan, haddana dee wararkii badna ma hayno iyo makarafoonadii lala ordayay, 100-ka makarafoon dadka afka lagaga mudmudayay. Taas waa taa. Dowladdana waa isla arkaynaayo walaalayaalow, dee horena waynu uga hadalnay halkan. Horta dee inay dhibaato ku dhacdo ma doonayno oo de waa dalkeenii, laakiin sidaynu u arkayno waxba kama soo socdaane. Waxa uun runtii uun dee waxaynu fili doonaa markay dadku maxay to leeyihiin cunaha la qabto, dee inay haddii Ilahay ka dhigo iska soo matagi doonaan oo sidoodii gidaarada isaga soo bixi doonaan oo qaylin doonaan. Waxaa kaloo iyana iga yaabsiisay maanta oo fajac iyo ama kaaga igu rideeyey ninkii maayarka ahaa ee la yidhi waxaa laga keenay maxay tolay motion, cuqaashii oo usoo kacday oo halkar mikrofon oo usoo qaadatay. Taana waa la yaabay oo malaha dowladdana waxay ku ceeshtay maxay tolay dee cuqaal bay ku ceeshtay oo weli tidii baa laysu daba wadaa cuqaashii, oo runtii daanay ahayn positionkay ka hadli lahaayeenoo oo sharaf darro ku ah oo wax deer system isku haysto qofka waana la eryi karaa, waanu joogi karaaye inay cuqaale ka hadasho runtii dee waxaan u malaynaya waa iska waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay baynu taanan leenahay. Ta Ibraahim Caydiid baan usoo noqonaya. Horta anigu xisbigaas ururkaasaan ka mid ahay. Waxaan xasuustaa Ibraahim Caydiid, maasha Allahna waa ka mid, dee dad badanoo malaa halkan ku jiraana waa ka mid, laakiin dee isma naqaano. Waxaa jiri jiray golayaal aanu ku jirnay 7 sannadood ka hor oo uu ku bilaabay Ibraahim Caydiid cajaladaha yaryar dee aynu luuqyada isaga dirno oo kale, intii aanu dee aanu fideoyadii waxaan soo duubin. Marka runtii family caruurta yaryarayd, maxay tole ilmo yar buu markaa familiga yaraa waanu shaqayn jiray, laakiin maxay tole wuu dadaali jiray. Waana nin runtii balaaqad leh, dad badanna wuu la dad badan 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 badanna markaa way la shaqaynayeen. Malaa marka golihii ugu horreeyey uu furay, haddii aanan qofka saddexaad ahayn qofka labaad baan ahaa. Waxaana ku jiray runtii dad 300 ama 250 gaadhaya oo ururka ka mid ahaa. Markii dambena maxay tolay telefoonada waxaa lagu kaydin jiray kombyuutarkiisu ku kaydin jiray oo systemku gelin jiray. Sidaasuu horta halkaa hawshuu uga wadaa.
Arrinta baarka ka gooso dee ileen.
Dee maya, ciddii rabta inay ku biirtay, rabta inay dalkooda difaacdo, kama goosanayno walaalo. Somaliland Ibraahim Caydiid cid aan oqoonini ma jirto iyo Suti Gaashaan. War waxaan leenahay ciddii rabta inay ku biirto, maashalay aadna waad haysaa xidhiidhka lagala xidhiidho, cid walibana way haysaa, inkastoo imika Facebookiisii la xidhay. Waa in inankaa la xoojiyo. Sababtu waxa weeyaan waxaa loo xoojinayaa halkaa markaynu kasoo bilowno sheekadiisa, laba jeer baa Ibraahim Caydiid maxkamad ayaa dacwad lagu soo oogay Australia, haddaydun ogtiin iyo haddaydaan ogeynba. Labada jeer ba isagaa wiimay, labadaba reer Shakasaxaaq baa kusoo dacwaddaa ku furay oo yidhi dad buu aflagaadaya. Intiiba wuu ka helay. Intaana waa la joogno, waa kula jirno, waa la joogno, waanu ka warhayno, bid aan bid baanu kala soconay. Ciddii rabta halkan ku jirta ana Ibraahim Caydiid meesha laga xidhiidho aqoona waa soo weydiin kartaan, maasha Allah.
Iyo cid walo dad badan oo ku jira Suti Gaashaana halkan waa ku jiraan. Waxaynu leenahay Ibraahim Caydiid waxa lagu haystaa waa ishaasoo keliya bidhaamaysa, isaga iyo ragga la mida. Waxaa jira, maxay tulay, laba saddex nin oo soo raaca, laakiin ninka aan ka seexan ee isagoo shaqaynaya iyo isagoo gurigiisa jooga iyo isagoo waxaan xasuustaa marmar, maxay tulay, uu siduu hawshaa u wado aad la yaabaysid ninka, aad la yaabaysid wadanimadu halkay ka gaadhay. Waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, ishaasaa maanta bidhiiqaysaa. Wuu og yahay wixii kasta ee yaalla, xogahana waa la isweydiiyaa, waa la isweydaarsadaa, intaas oo qof baa ku xidhan.
Caway, waxaad ogaataa Ibraahim Caydiid waa afhayeenka 2000 oo qof in ka badan oo reer Somaliland iyo kuwo ka baxsanba inay la shaqeeyaan.
Waa isla ognahay. Meel kasta oo ay Soomaaliya iyo Yurub iyo Ameerika joogaan, cid aan cid marka la eego, walaalay, de adba waad ogtahay, maasha Allah. Aniga hadda waxba halkan kama sii sheegayo, laakiin waxa muhiimiyadda aan usoo noqonaya waxa weeyaan, walaalow, Ibraahim Caydiid ciddii kursi loogu soo fadhiisiiyo iyo ciddii iyo ururkaa Suti Gaashaan aynu ka midka nahay, ciddii loogu soo fadhiisiyo kursi iyo ciddii rabtay inay, maxay tolay, wax ka sheegto, hore wuu u sheego, wuxuu yidhi: "Aniga afka lay qaban maayo, cidna lacag ugama baahni, Suti Gaashaan baa igu filan, waana ku filannahay, hareerahaynu ka taagannahay." Adna waad ogtahay, dadka reer Suti Gaashaanna waa ogyihiin. Waxaanu leenahay, warnimo ishaasaa inoo bidhiiqaysee, aqoon-yahan ciddii joogta iyo ciddii, maxay tolay, rabta inay danaynayso Suti Gaashaanow iyo ciddii xog heli kartay, war ninkaa hareeraha ha la qabto, ama oday gidaar ha loo soo fadhiisiiyo ama mid ha laga hadal siiyo. Waxaa xaqiiqo biyo kama dhibcaana reer Suti Gaashaano, guddoomiyihiina ninkaa yahay, meel kastoo lala galo qadiyadda Somaliland inay ka soo saarayaan oo sidaa looga soo saaray badka loosoo dhigayo, oo marka uu laba iyo saddex jeer aynu abhinina marka dambe magacyadooda oo aan been ahayn oo ee tusana iyo siday u sameeyeen loo soo dhigayo. Taasuna waa taa. Maxay tolay, ninka ra-iisul wasaaraha waxaan la qabaa injineerka, war ha yimaado ama ha lagu dilo ama yaan lagu diline. Sidaa uu u sheegay injineerku, waxaanu leenahay haddii Ilahay ka dhigo maalinka maanta, haddii Ilahay ka dhigo, sidaa aad u tidhi ee maskaxda furana, ee runtii aqoonta dheeri ku jirto, ee runtii aad ula sida yaree runtii aad noo fahamsiisay annagoo wadnuhuna garaacmayo isla siduu halkaa u yimaada, waad ku mahadsantahay. Waanan ka baxay, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa, khayr baan idiin rajeynayaa, dee waan idinla yara joogi doonaa.
Waad mahadsanta, engineer, soo dhawow. Fatxiya, in badan kumaan arag, aad baan kuu salaamaya inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
War waxaa iga go'ay telefoon baa isoo yar galay oo hawl ayaa qabta. Marka Suti Gaashaan soo maaha?
Ha, may maanta hadee odayaal baa loo soo yuururiyey, moogtay maanta.
Horta waxaad ogaataan mar kastoo arrinta
Weera koonaha geliseen iga tuura, kan ii saara dusha.
Xidhay, waana xidhay.
Arabsiyo, maxaa xildhibaan?
Arabsiyo, muudka xidhay, anaa kuu xidhay, laakiin ilaasho. Anaa u xidho dadka, adiga laftigaaga waad u xidhi kartaa, adiga laftigaa qof kasta oo admanka hayaa dadka muudka wuu u xidhi karaa. Saa weynaa ogaataa, dhakadiisaa lagu dhuftaa, dabeedna wuu kuu soo baxaya, markaasaa gacanta lasii taabsiyaa mar labaad qofka dhakadiisa ku dhufo marka la tuurayo.
Sida dadka loo tuuraan barta, anigu wax kale ma baran.
Waa isku mid, way isku xigaanba.
Horta haddaan xanaaqo qofka sooma tuuri karayo?
Hayay, ha, tuura tuura.
Marka waan salaamayaa. Horta waxaan rabaa inaan wax idiin sheego oo Suti Gaashaan inaan wax idinkaga sheego. Suti Gaashaan ma ahan yani inay wax jira tahay. See ku ogaanaysaa? Tusaale, ninka Suti Gaashaan jooga inuu nin anugu maaragtay qiimo lahayn inuu yahay, waxaanay wadaan inay waxba ka jirin tahay. Haddii Suti Gaashaan aanay saameyn lahayn, yacni miyaa laga cabaadi lahaayo odayaal loo soo diri lahaa? Sababta odayaasha loogu soo dirayo oo odayaasha u hadla la leeyahay maxay tahay? Waa inay waxqabad tahay, soo ma? Waa inay waxqabad tahay. Ha, haddaadan waxqabad
Maxaa odayaal ka keenay? Waxaa imka Facebookiisi waxaa ka xidhay tiimka Fahad Yaasiin baa ka xidhay, sababtay dee wax allaale Somaliland shirqoolka loo wado oo dhan buu lasoo fashilaya, reer Sutigaashan soo fashilaya.
Facebook wuu soo ceshan karaa haddii uu dhinaca Australia uu maro, waddanku degan yahay hadduu maro, wuu soo ceshan karaa, waa iska caadi.
Dacwadii wuu wadaa, ku soco.
Marka waxaa marka jirta macnaha Suti Gaashaan waa dad saameyn leh. Marka waxaa la doonaya in la aamusiyo sida MMTV loo aamusiyey oo halgan maxaa la yidhahdaa, maxay ahayd kii waxay ii sheegtaan TV-ga yaraaye af Hindiga ku qornaa, ii sheeg magaciisu, Saab TV.
Dee boof.
Saab TV iyo wixii oo dhan.
TV-yadeenii oo dhan.
Wax alla wixii TV joogay sida loo aamusiyey ayaa la doonaya Suti Gaashaan in loo aamusiyo. Marka muhiimaddu waxay tahay waxa weeye, Suti Gaashaan qof walba waa inuu la shaqeeyaa, ama gudaha joog ama dibadda joog, xog kasta ogtahay waa inaa u gudbisaa. Iyagu macnaha dadkii codkiisii bay soo gudbinayaan, saameynna way leeyihiin. Muhiimadda markaa odayaashan waxa weeye wax ay hayaan oo kale oo maanta lagu oran karo waxaas hayaan ku wanaagsan yihiin ma jirto. Saas darteed way ku qasban yihiin inay yani maaragtay ay iyaga ceebahoodii ay ku eedeeyaan Ibraahim iyo dhalinyaro yaryaroo mataqaanaa aan dulmiga waxaa doonaynin. Mida kale, waxay doonayaan in ay Ibraahim u sawiraan inuu yahay nin qabiiliyahoo kale. Hadduu qabiil yahay, shalay soo Ciro ma dhiseen? Ma laha. Cirana waxa weeye iyo dadka la heshiiyey, heshiiska la galay dowladdiisa, nimanka ragga Cira uu talada ka qaataa rag heshiis yaqaana ma ahan, rag inta wax lagula ballamo ballankaa oofinaya ma ahan. Waad ogeedinoo reerkii Habar Jecla ee u gudaboobay ee yidhi idinkaa idiin codaynaynaa, maantay xilalka ay haystaan waad aragteen, waa sakaraad wey. Yani xitaa kuwii mucaaradka isaga ku ahaa baa milyan jeer ka fiican. Oo halkaa waxay ka muujiyeen dadkan in lagu mucaarado ayay ka jecel yihiin. Markaad wax ku mucaarado bay wax kuu badinayaan, laakiin markaad taageerto oo aad u godobowdo, godobtaadi kuu aqoonsan maayaan. Marka halkaa taa ka ugu ta xigta, Ina Mooge oo shalay isagoo nin dhexdhexaada ahaa, iyagu aysan doonin inay magaalada maayar ka dhigaan, maayarnimadii ay ka hor istaageen, Muuse uu u ixsaan falay, maayarnimadii mataqaana uga tanaasulay, wixii wanaageed ogeydana Muuse uu sameeyey oo dhan, ninkii ka hor yimid ee Muuse caayay ee wax walba yimid, maanta isagii baa la haystaa. Isagii baa laleeyahay waa 100, waa 100 wajiila wey, 1 milyan oo qof wey, waa 100 qof weeye, waa nin waalan, hana laka wado. Isagii ba hadda waali ku sheegayaan.
Wallahi boraan hadimaha qodin, haddaad qodana hadheeran ku dhici doontay warma.
Waxalla wixii nimankaas uu ku darsaday waxba maanta kama hayo. In maanta ay hadday yidhaahdaan kalfadhiga Hargeysa lama furayana, dhibaato kalaa ka dhacaysa, oo kalfadhigii Gabileyna waa fureen, kii Burcana waa fureen, kii Ceerigaabana hadday u socdaan inay furaan. Hargeysa kaliya ma xiri karayaan marka, oo taana dhibaato badan baa ka imanaysa. Yaa kaloo soo xigay? Wax kaloo soo xigay oo muhiimka maxay ahayd? Xirsi Xaaji Cali Xasan. Xirsi ninkii wadani intaa ogeed la soo maray, dhibaatada la soo maray, maanta inan yaroo Liiban Cadaalo la yirahdaa banaanka imanayo, xisbi aan dhisanay buu qaatay, waxba naguma darsan, xisbi inagu aan kusoo baaba'nay, dhisanay, lacag ku bixinay.
Horta ma Wuxuu saa yidhi maanta?
Af buuxuu saa ku yiri maanta, af buuxa oo sidiisaa buu ku yiri, af labadii buu saa ku yiri.
Marka waa kuwa balle heega Liibaan Cadaalana ma heegaa ka hadlaysay? Bal ku soco.
Bal xisbigiina saasuu ku yiri, Xirsina hadda saasaa lagu yiri. Wuxuu yiri Xirsi kadib, tusaale wuxuu yiri Xirsi kadib xisbiga Wadani waxaa guddoomiye ka noqonaya Ina Mooge. Khadarkii Khadar Dhukur wuxuu ku yiri ha iska rawaxo, waxba uma hayno haddaynu Garxajis nahay, Garxajis haddaynu nahay Ina Moogaan doonaynaa. Liiban Cadaala sidaas leh. Xirsi iyo maantay iyo Liiban Cadaala.
Waa labadan buuggan iyo buug kale wata alaabta dhan waa la soo siiyey.
Ayra dhowno balgalde.
Ku soco, anaa muudkaa geliyey.
Marka ha marka waxa weeye Xirsina waa tii markaa hawshiisa ay saa ku dhammaatay, oo imika waa kuwan imika hadal hayoole xisbigii Xirsi baa laga saaraya. Waana ogaan doontaayo shirka shirweynaha wey, shirweynaha soo socda Wadani 90% waxay u dhowdahay Xirsi in meesha laga saaro.
90% saasay u dhowda. Intaas iyadoo ay tahay haddana intaas marka nimanka niman ballan yaqaana ma ahan, niman ballan yaqaana oo wax ballan la yiraahdo oo dee kalandarkooda kuma jirto.
Anigu waxaan qabaa horta Wixii kaleba ha joogeen, Liibaan Cadaalo kama hor iman karaan.
Haddee Liibaan Cadaala waxayna uga hor iman karin.
Saasaan qabaa Sababtu tahay Liibaan Cadaalo wuxuu baahdaa reerka suldaankii reerka abanahay shidan muxuu yidhi shidan ilamaa iyo meel heblaaya buu yidhi dadka aan suldaanka u ahay iyo meel kale intuu sheegay ilaa qurba joog baanu shir isugu ayuu ugu baaqay ilaa shidan ilaa qurba joog buu yidhi inta u dhaxaysa miyuu yidhi ilaa ma aqaandi Hargeysa meeshay ka degaan Somaliland ciidagaluhu maxay ahayd meeshii ku soco.
Masalaha.
Marka
Hadalkiinu qabyaalad buu badan yahay, iska daaya baashaniyo dad baa idin moodaysa.
Salaxley, Salaxley bay ka degaan, Salaxley.
Somaliland ka hadleen.
Ku soco.
Marka hawshaas marka
Ma waxaanu falanqaynaynaa wixii maanta la yidhi, ma wixii maanta la yidhi baa qabyaalada?
Hawshaasi marka sidaas ka tahay arrintan la leeyahay waxaa imanaya maaragtay odaygii mataqaanaa ra-iisul wasaarihii baa Laascaanood imanaya. Somaliland dan baa ugu jirta, dan siyaasadeed oo weyn baa ugu jirta haddii ka faa'iidaysanayaan. Yani danta koowaad waxay tahay dagaalkan bariga ka socda in Villa Soomaaliya laga maalgelinayo oo dagaal Villa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo China ay wada wataan inuu yahay. Taa kuwa ka dhalanaysaa.
Waan kaa qabnay.
Ta xigtana waxay xoogga saarayaan oo ku dadaalayaan in ay soo qabtaan oo mathalan oo kale bahalkii ay uga faa'iidaystaan Puntland. Laftigeedu in macnaha uu yimaado mataqaanaa Xamse uu yimaado Laascaanood dhabarjab bay ku tahay oo dhabarjab bay ku tahay, dhabarjab siyaasadeed bay ku tahay oo reer Puntland maanta Hawiye isma hayaan, macnaha Dirna isma hayaan, iyagii markaa aana maysa. Marka waxayna xoog ugu dadaalayaan nimanka Majeerteen hadda meeshaa jooga, waxay xoog ugu dadaalayaan madaxweynaha ku xiga Xasan Sheekh inay iyagu noqdaan. Dadaal aan caadi ahayn bay ku jiraan. Dadaalkii markaa waxaa lugooyo ku noqday.
Markaa godob buu gelayaa sowmaha? Godob bay qoladan Dhulbahante ka gelayaan sowmaaha? Qolada Majeerteen ama Puntland sowmaaha?
Dee Already godob maahane, weliba faylahay jarayaan. Waayo Puntland dagaalkan imika Somaliland ay la gashay waxay ula gashay inay tiraahdo annaku reer weyn baan nahay, intaasoo deegaan baanu haysanaa, waa in waddanka madax nala koga dhigaa oo madaxtinimadii naloo soo celiyaa. Inay ku gorgortagaan oo kursiga yani Villa Soomaaliya ay ku galaan bay qabsadeen. Kursiga Villa Soomaaliya dhibaatada jirta marka reeru hoos yaallaa oo reerkii Dir ma arki karayaan, Dir u codayn mayso, Hawiye u codayn maayaan. Xaggan kalena markaa maaragtay xitaa siyaasad baa jirta ku fiicane. Ninkan wasiirka warfaafinta haysta iyo midkan Juxa la yidhaahdo waxyaabahay ku hadlayaan markaa fiiriso waxyaaba dadkii ka fogeynaya. Imika Juuxoo kale sheekuu soo qoro Facebook isku soo qoro, uu leeyahay inan Muuna Xaayow la yidhaha baa jirta. Muuna Xaayow waa magac ay Abgaal kula baxaan beeshan Xasan Sheekh uu ka dhashay. Marka wuxuu ku sheegay inantaas inay tahay inan sinaysata oo lix nin marba mid ka sinaysto, marba habeen ballamisa, wax noocaas yani sumcad ahaan iyo waa wax yani qashin.
Marka ayaa lagu sheegayaa Munaxaayo yaa lagu sheegaya?
Munaxaayo dee wuxuu ka hadlaya Xasan Sheekh buu ka sheegaya, Xasan Sheekh buu ku leeyahay ayuu saa u bixiyey.
Laa xawla walaa quwata.
Wax noocaasa yani kii kalena waad ogeydeenoo Caydiid in hebel Caydiid Warsame wax noocaas la oran jiray ninkii Dhumaantay, isaguna waxyaabihii kasoo baxay waad ogeydeen. Marka sumcad ahaan way ka dhinteen xagga Deni inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya waa wax aada u adag oo arrinkaas uu soo dhammaaday. Haddii uu Xamse yimaado Laascaanoodna
Oo Cabdiyow, xagga su-aal kaa weydiiyey, Juxuum waxaan buu qoraa, waa kii buug hore qorana lahaa magaalada la yidhahdo Maad aragtay Sitino?
Sintino.
Sitino baa la dhahdaa magaalada, maad aragtay?
Sintino haa, Sintino waa kii lahaa.
Waxaan buu qoraa isagu horta.
Haa, buug ma dhowr jeer buu wax qoray. Waxyaabahan ninka hadda ninkan ragga iyo nin iyo naag mataqaana yani hawshoodun buu ku yara mashquulsan yahay. Waa nin, waana nin weyn oo wada cera ah, waa ninkii baradho kulul bixiyey, laakiin waa sidaas. Muhiimaddu marka waxay tahay
Kelmadda baradho kulul waa kelmad laga faa'iidayba.
haddii Xamse
Bal ku soco.
Haddii mataqaanaa bahalkii ay nimankaasi uu Xamse u yimaada Laascaanood, jagadii madaxweynenimo ee Majeerteen ay heli lahaayeen ama Deni uu heli lahaa ama nin kale ay keeni lahaayeen, Jagadaas waa u dhammaatay. Qabrigii lagu aasi lahaa Laascaanuu ka qodan yahay. Qabrigii jagadaa lagu aasi lahaa Laascaanuu ka qodan yahay. Xitaa inay madaxweyne ku-xigeen noqdaan ama haddii ra-iisul wasaarnimadii loo noqdo
Daarood kale yaa sharaxan? Daarood kale yaa sharaxan?
Daarood kale waa badan yihiin. Mareexaan baa jooga, waxaa jooga
Farmaajo wuu sharaxay isagu, soo maaha?
Ogaadeen baa. Farmaajo waa sharaxan yahay, Farmaajo waa sharaxan yahay isagu.
Marka yaa ugu saameyn badan imika?
Waxaa sharaxan oo kale Saacid kula dhaa, Saacid isaguna Mareexaan beriga hore Farmaajo u tara.
Saacid waxba ma hayo. Saacid nin dad haya ma ahan. Meelahaas muxaadara hadeer qodbada iyo meelahaas wax ka jeeda, laakiin Saacid nin xoola haya ma ahan. Midda kale waa nin liberaal ah. Liberaalku macnaheedu waxa weeye wax xiriira uu la leeyahay Carabta ma lahan. Carabta imika kursigan Soomaalida Soomaaliya Carabta
Farmaajo iyo keebaa saameyn badan iyo marka loo eego
Farmaajo saameyn badan oo isagu Farmaajo Turkiduna way rabtaa, Qadariyaankuna way rabaan. Qadar iyo Turki buu haystaa, laba dal buu haystaa.
Okay, marka Denina yaa wata?
Deni Imaaraad buu wuxuu u yahay booska labaad. Imaaraad Xasan Sheekh buu wataa, laakiin haddii Xasan Sheekh wareegga koowaad la cuno, Deni buu rabaa inuu soo saaro.
Okay, yaa kale Hawiye ka sharaxan?
Hawiye dee niman yaroo boosbuuxiisa waa jiraan, Xasan Cali Khayre oo dee ma iyo Cabdiraxmaan mid walaadheer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yirahdo nacasa iyo
Iyo ninkii Farmaa iyo ninkii Shariif yidhi, ma garanaysaa, beer badda ma ogeen baan ma ogeen ba badda.
Shariif macnaha isagu dhibaatada jirta waxay tahay cid wax siinaysaa maba jirtaba. Imaaraad kuma xirna.
Yaa imika Intaasoo nin yaa ugu saameyn badan malaheena inagu iyaynu u malayn karnaa inay kusoo baxaan?
Xasan Sheekh baa soo noqonaya.
Injineer Cabdi ow, su-aal baan inuu ku weydiinayaa arrinkan adiga ka hadlaysa. Sug, arrinkan marka ka hadlaysa doorashada Soomaaliya, waxaan u malaynayaa waa tii taandhadii Afisyooni lagu geli jiray baad ka hadlaysaa, laakiin dastuurka waa la bedelay, 90%-na waa la dhamaystiray, waxaana loo bedelay in system qof iyo cod ah oo qofku uu meeshuu doonaha ka yimaada ka dhex codayn karo Muqdisho, guriga uu joogo kusoo codayn karo ayaa la systemkaas la sameeyey. Systemkana waxaa samaysay waa Xasan Sheikh. Haddii kaasi uu hirgalona cid la tartami kartaa ma jirto Xasan Sheikh. Marka qodobka aad leedahay, yani hebel waxba ma hayo iyo waxan iyo Farmaajo cidi wadataa iyo Xasan ba ugu cadcad, ma waxaad ka hadlaysaa qodobkii taanada Afisyooni ee baarlamaanka, mise waxaad ka hadlaysaa oo aad war haysaa xaaladda ay iminka ku sugan tahay doorashada Soomaaliya say ku socoto ama lagu geli rabo tookadan soo socota ee 2026ka? Ma taasaad rabtaa inaad sharaxdo?
Irodown waxaa jirta waxyaabo loo baahan yahay inaad taariikhda loo noqdo. Iminka sidaa ay sheegayso, Cabdullaahi Yuusuf waddanka wuxuu geliyey markii doorashadii soo dhawaatay, si xukunka usii haysto ayuu wuxuu xaalad degdegu waddanka geliyey. Waad ogeyd, waa tii laga aqbali waaye, waa tii baarlamaanku yimid, waa tii la saaray oo Yeman la geeyey. Farmaajihii hadda la soo dhaweeyey markii ay ciidankii Badbaado Qaran ay imanayeen, 2 sanana waa kii yani kororsaday, waana kii markaasoo kale yiri maaragtay bahalkii doorashadu qof iyo cod bay noqonaysaa, oo maamul goboleedyadii meeshii taladoodii ka saaray. Problemka hadda jira marka dastuurka Farmaajona markuu isbedelkaa sameynayay isla baarlamaanka u codeeyay, baarlamaanka arrinka ogolaaday, kuwana hadda baarlamaanka ogolaaday Xasan uu wato. Marka waxaan hadda baarlamaanku keligii iska wato, baarlamaanka keliya shaqo kuma lahan. Dastuurka qodobo waaweyn baa ku qoran. Qodobada marka waxay sheegayaan isbedelada dastuurka in lagala tashado oo ay tala ku yeeshaan maamul goboleedyadu. Maamul goboleedyadiina iminka maamul goboleed ogol ma jiro. Shirka marka la yidhaahdo amniga qaranka iyo shirta mataqaana madaxda qaranka, labadaa markaa commission ee waaweyn baa dastuurkuna ogol yahay. Labadaa commission waxay soo saaraan unba mataqaana uu maamul goboleedku ogolaan karaya. Iminka wax ogol doorasho qof iyo coda in la galo waa Xasan Sheekh iyo maamul goboleedkan la yidhaahdo Hirshabeelle. Cid kaloo hadda saxiixda ma jiro. Galmudug may saxiixin, Jubbaland ma saxiixin, maaragtay qoladan kalena ma saxiixin. Marka dastuur baa la bedelay, meel baa la fariistay, iyo hadday cid wax u tarayso Cabdullahi Yuusufna waxbay u tar lahayd.
Injineer Cabdi, waxaan u maleynayaa waaqiciga inaadan si fiican u fahamsanin baan filayaa waxa kala duwan xilliga iyo waqtiga iyo sida wax u socda. Example haddaan kusoo qaato kii ugu dambeeyey ee Farmaajo, Gadar oo uu ku cubnaa, Allaha ka yeele, cid dabada kaga riixsay ama dhaqaale ku bixinaysay in filinkani socdo.